Happy ku waa la i kaxaysta guryaha gabadha i geysatay. Musqusha galaa la dhahay, waan qabaystay, dharaa xirtay, bas cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaalo badan soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, happy aa ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la'aan ah oo happy ah. Wiilkeedaas u kornaa, anna abaala u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysee, gabar aad u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeynay aniga cunugeeda supermarkeedana geynay. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gada way iisoo gadee. Bas gabadhiisaa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadhi nooli siisay, waan bixi, qaxootigan ku laabtay tirikoob jire. Cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaysta haye. Gabdhahan guri gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, cuntay niman wiilale cunto u karayaan. Bas ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u karayaan. Gabdhiyahan la jooga, gabdhaha maalinta baxaan soo shaqeysan, habeenka imaanayaan. Waa iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin, gabdho 20 dhowr sano jira ahayn, anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo. Waxay ku dhahan, shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye shirka gagaab baa la i keenay, reer islaam reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday, ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay. Haye, wax la isku kadeedo, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka saha. Naagta waxay idhahdee, gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye, waaya haa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtahay walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan maysa karin. Cuntaa karinyaa la dhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho, eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geynayo le gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kaseynin. Way ii diideen. 3 bilood iska keehaysteen oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Adoomiyaa joogtay, ilmo yarara iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarsa dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaas hayna, waxaan qabanaa. Mushaar balay mama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallahi bilaahi. Bas marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wadano kumana, wax yaroo boojo iyadoo geesgees loo gashanay aan soo qaato. Waan soo dhuuntay, waan soo dhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadadan kasoo lugeeyo, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugeysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynaya, mid kamid dukaan gada jirta oo dhar ah aan yaa alla ku imaaday anoo oynan. Waxaan ku dhahay, reerka maalin kasta ay igu qaylinayaan, habeen bar anoo jif biyaa lagugu shubaa, kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatay yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la waa laisoo fiijiye, marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso.